Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaas videoga aad ka daawanaysaana waxaa weeyaan no tan yar iga qabtad ee hormaraysa waa soo fariisatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xagga soo fariistaan la yaabanayo yaa intaan gabay dadaalkiisa waday dayac bay helaye dib u dhacay adduunyadan haddaan gaalkan dili waayey dantaydii ilaawey oo aniga dowgalkeeda le daadaydu aan weyneen. Maxaa diiray madaxayga diftiyo kuleelkiyo, maxaa daalka igu reebay, maxaa dabeecaddii iga lunshoo daca walay mooday, waxaan cidi dareemaynin baa dilay naftaydiiye. Diirad baan ka liijaamaya daaqad gooniyahee dabayshiya, waxaan la hadlayaa ciyowga dayreede qudhigayga idinkoon arkaan Xamar dhawaafaaye, dacwad baan u kala qaadaya dalo iyo xeebe. Daalowsi baan wadayaa dooxageeda lehee, dabayl baan dugsi u qaatay iyo dagab sideedii iyo dayax manaceed mooday iyo duhur dharaareede, dukan baan xafiis moodayaa laga daanaystaaye. Dunidaba waxaan oolin oo la iska duuduubay doratana inoo muuqday oo lagu dakaynayay oo aan waayey dabadiisii baan daydayahayaaye. Dalkii iyo maamulkii orintay baan daba gocleeyaaye, dowladnimadii maxay isla madax la ruuxaysaanayo, dowladnimadii baan raadiya dabadda ahayde injir baa gashmeed wata xoqonaysaa. Dowladnimadii baan raadiya dabadda ahayde, diintii iyo sharcigii oo lumay baan doonis leeyahaye, deganaanshihii iyo nabadii baan weli u doodaye, dugsigii iyo Soomaalidii baan u duudayaye, dadkii baan u bohol iyobaya daacadda ahaaye. Balse inaan dayoobay iyo inaan dowba garanaynin iyo inay dunidu waalan tahay iima daadegine, nin daleel kamaan soonayo daali baan ahaye. Amiirkan Soomaalan halkan kaga sii darane waa niman dilal iyo malal daba qaadiyane, waa niman degdegayaan arkayn dabinka hoosyaale, waa niman aan dib u fiirinayn dib waxay noqonee dabandheene hadba kii durbaanta u haya unbay daba. Waxaa kuya gaal gaalale. Mid kale u timid.
Yaa iga qabsanaya maanta? Dhaafale.